Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida kombyuutarka loogu install gareeyo fonts cusub, weliba dhowr far kala duwan hal mar, macnaha multiple fonts. Daraadha waxaan qaadanay fontisyada ku wanaagsan ciwaanada. Link descriptionkana waa idiin soo raacin doonaa. Haddaan extract here dhaho ama extract file haddaan dhaho, waa isku mid. Fontisyada waa kana, zip ay ku jiraan. Zipka qaabka loogu saaro kulligeen waa wada naqaanaa. WinRAR hadduu kugu jiro, automatic waa ka saari kartaa. Extract here haddii intaan extract ku sameeyo, automatic ardayda qaara waxay aaminsan yihiin haddii marba extract aad ku samaysid in qaybta search boxka aad imaadid, fonts aad qortid, kadib sidaa marka ay ku tahay in fontiyadan lasoo drag garaynayo oo drag and drop la suubinayo. Sax waaye, drag and drop waa loogu install garayaa, ilan ciladaa dhowr jeer ay igu soo noqnoqotay, arday weydiinaysa: "Ustaado, extracting waa ku suubiyo, wixiina ma hagaagoyin," dhahayo. Sidaan drag and drop waa la suubiyaa, laakiin weli waxay ku hoos jiraan zip ay ku hoos jiraan. Zipkaas laga saaray rabaan. Waa ujeedaa, mid walba muxuu ku hoos jiraa? WinRAR zip, WinRAR zip. Marka kulli zipka in laga saaruu rabaa, ilan meeshan waxa la geynaya wax waaye, meeshan waxa la geynaya font keliya loogu talagalay ee file in lagu install garay looguma talagelin. Marka saas darteeda mar labaad waxaa ku sugi doonto extract inaad ku suubisid. Tusaale oo kale, dhammaan fontiyadan hal maraan select gareeyay ama Control A dheh, right click dheh. Maxaan leenahay? Extract here, halkan iyo extract garay. Yes to all, dhammaan hal mar hadda, ilaan faylal qaar ay ka midaysan yihiinaa jiro. Yes to all aa la dhahaa. Okay, marka haddeertaan aan isla fiirin doonaa. Marka dhammaantiis extract yaa lagu samayn doonaa. Marka hadda qaabkee aan hadda ugu shubi karaa? Tusaale oo kale, faylasha qaar waxay wataan TXT ay wataan, oo qaarkood PDF ay wataan, oo waxbay ku ogeysiinayaan licensiga iyo wixii lamidka ah. Marka waxaasoo dhanna inaad ka reebtidaa lagaa rabaa. Ogow, hadeertaanba waxaasoo dhan inaad ka reebtidaa. Tusaale oo kale, midkaan soo qabo, ilaa intaan oo kale soo qabo. Hadeertaan waan fiirin doonaa, aan soo furano. Hadduu diido, fiiri markaan muu diido, ma diidaayo. Meesha aad kusii dhex deynaysna meelahan maaha. Hadeertaan ogow meesha ay ku qoran tahay drag and drop, filekaas ama inta keen ama inta keen, laakiin boxiskaas yar markaad dul keentid kadib sii daa, installingku bilaabaa. Maxaa ujeedaa? Installingku wadaa. Qaabkaasaad multiple fonts one time aad ugu install garayn kartaa, laakiin haddii mid mid aad u rabtid, iyadana waad u install garayn kartaa. Taas waa taqaanaa, in mid walba aad dul imaadido, click aad ku siisid, install aad dhahdid. Intaas waa taqaanaa, laguma sheegayo. Midda xigtana, mararka qaar faylashaad extracti kusoo bisay kulli ha soo wada qaadin, sababtoo ah waxaa ku jiri karo kan oo kale image waaye. File walbo extension fonts aan ahayn inaad ka reebtidaa lagaa rabaa, sababtoo ah meeshaas waxaad la tegi kartid keliya waa file extension, waa extension format oo font ah besaad la tegi kartaa. Okay, marka dhammaan fartaan haddaan rabo, sideen samaynaa? Marka kulli waan u baahanahay inaan wada qaataan rabaa. Dhammaan select gareyso. Waxaa ku khasban tahay mid walba gaarkeeda inaad selectiga ugu qaadid. Control adoo haaya, midaan ka qaad, tan ka qaad, wixii aadan rabin. Kan oo kale asna waan ka qaadi doonaa. Waxa keliya aan reeban doono wax waaye meesha, waxa keliya aan reeban doono wax waaye fontiyada ee inta A ugu qoran tahay. Waxaan A ku qoran fonti caadi waaye oo installation aqbalaya. Ubuntu ka qaad. Sidaanaan samayn doonaa faylashoo dhan, sidaana hadda samayn doonaa. Waa ujeedaa, kan PDF waaye. Ilaa intaan oo kale ka qaad, midkaan xataa ka qaad, kan ka qaad. Intaan marka hadda hal mar aan ka wada tegi doonaa. Fiiri, sababtoo ah wax font kuma jiraan. Ilaa intaan hal mar aan ka tegi doonaa. Waa ka wada tagay. Marka waan soo qaadi doonaa, intaan keeni doonaa. 250 waaye. Intaan kusii dayn doonaa, waxba hadda ma diidi doono. Hadduu sidaan u diidana, dib ugu noqo faylashaadii. Waxaa laga yaabaa mid ka mida inuu kusoo raacayo aan fonti ahayn. Dib ugu noqo, waxaan fonti ahayn inaad wadatida macquula. Marka waan fiirin doonaa tartiib, si degan aan u fiirin doonaa. Font waxaan ahayn haddaan wato, waa iska saari doonaa. Hal extension oo aan font ahayn hadduu kugu soo dhex dhuunto, sidaasuu kuu diidi doonaa. Marka inaad iska hubisid si degan. Ha, halkan xabaa ku jira, fiiri, kanaa ku jiray, hadeertaan waa ka saarnay. Halkaas extension bes inuu noo diidayo macquula. Kanna wuu ku jiraa, isna waa ka saarnay.
Hal extension oo aan font ahayn hadduu ku jiro, sidaasuu kuu soo celin doonaa. Marka inaad sidaa ugu baraarugsanaatid waaye. Oo hadeertaan aan soo qaadna. Marka haddii 250 uu ahaa, laakiin hadda 248 waaye, sababtoo ah laba xabaan ka reebnay. Intaan keenno waa ka hadda copy uu ogol yahay. Hal extension oo font ka baxsan hadduu ku jiro ma ogolaanayo, laakiin markaan yes aan leenahay. Fara qaar oo hore iigu jira hadday ku jiraan, replace laan dhihi doonaa. Installing wuu bilaabi doonaa. 250 ay ahaayeen, waa kana kuwan oo kale. Waxaan leenahay yes. Macnaha fartan oo Century Gothic hore ugu jirtayaa layidhahay "Already installed, do you want to replace?" Yes aan leeyahay. Okay, wixii kaloo markaa hadda replace u baahan oo dhanna yes ay sidaas ku noqon doonaan. Automatic installationku bilaabi doonaa, wuu dhammayn doonaa. Faylal qaar waxaa sii jiro oo hadda iyaga laftirkooda, kuwan oo kale, kuwan kore fartoodii kuma install gareynin. Inaa ogaatid waa oo ku baraarugsanaatid kuwan kore, sababtoo ah iyagaa folder kale kusii hoos jira. Folderkaas inaad kasoo saartidaa laga rabaa. TTF iyo TFT iyo folderadan fontsa ku jiro, iyagana waa kasoo saari doonaa. Kuwaan camal markay ku jiraan gooni gooniya hadda ooga soo saari kartaa, mid walba gaarkeeda inaad ooga soo saartid. Hadeertaan aan ku tusi doonaa qaabka looga soo saaro. Tusaaloo kale Bebas Neue oo kale aan keenno, kuma jiro automatic. Sidaasaan hadda ugu shubi doonaa. Yes aan leenahay. Macnaa wixii fara hore ku jiray replace le kusubi. TFT gan oo kale fartan waaye. Marka kuwa folderada ku jiro oo ku xiran, macnaha faryaal oo hadda automatic toos extract aan loogu suubinin waaye. Marka adaa la rabaa inaad kasoo dhex saaratid. Statican oo kale, intaanoo dhan hal far waaye. Soo qabo, keenso, inta ku install garay. Ma diidi karo. Installing wuu wadi doonaa. Wixii hadda ku celin u baahan wuu iisoo sheegi doonaa. Fontiyadan waa kuwii aan daraad sharaxeyni oo aan lahayn logooyinku way ku wacan yihiin in loo isticmaalo. Waa kuwaas aan haddeertaan ku install gareynayaa. Intooda badan midna hadda iguma install garaysnayn. Maalinkii adoo ujeedaan rabay inaan soo dejiyo, waan soo dejiyay. Haddeertaan adoo ujeedaan ku install garaysanaya, weli kuma install garaysanin, sababtoo ah waxii itus itaabsi inay noqdaanaa la rabaa oo idinka ujeeda leh shaqada aan qabto. Kan oo kale intee fontiya ka kooban tahay? Waxaanu aad ujeedid oo dhan hal far le waay, hal fonti keliya waay. Waxaa ujeedaa 88 ay ka kooban tahay. Acuminka oo kale 92 ay ka kooban tahay. Marka fontiyada sidaan oo kale aaday u fiican yihiin oo dhowrka style kala duwan leh, si 100% way fiican yihiin. Tan oo kale oo inta la imow, sidaasay hadda ugu install garaysmaan. Automatic markay dhammeeyaan dhan ay soo qormayaan. Intana waa ka arki kartaa in wixii ay ku install garaysmeen ama in kale. Sidoo kale Photoshopkaaga hadda kasoo search garaysan kartaa farta ay tahay magaceedii. Marka insha Allah inaad maanta fahanteen aan rajeynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.